الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب، صنع الله الذي أتقن كل شيء، إنه خبير بما تفعلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88 ee suuratu Namal. Allah wuxuu yidhi: wataraa, waad arkaysaa aayaddan qiyaamada iyo waxa dhacaya iyo sida buuruhu ay u soconayaan ama ay u duulayaan ayaa Ilaahay inuu kaga warramaya. Wataraa, waad arkaysaa, aljibaala, buurihii, taxsabuhaa, xaalaad u malaynaysid, jaamidatan. Wataraa, waad arkaysaa, aljibaala, buurihii, taxsabuhaa, adigoo u malaynaya, jaamidatan, kuwa degan inay yihiin oo macnaha taagtaagan oo aan dhaqaaqay. Walxaali hiya, iyadoo buurihii, tamuru, ay soconayaan, mara asaxaabi, ka mari saxaabi, sida daruurtu ay u duusho oo kale, ay u socoto oo kale, iyagoo u soconaya ayaa waxaad moodaysaa inay taagan yihiin. Sunca Allaahi, arrintaasina sunca Allaahi, Allaha farsamadiisii wey, alladii, allihii, adqana, sugay, kulla shayin, shay walba abuurtiisa iyo farsamadiisa allihii sugay oo sida ugu habboon oo ugu wanaagsan u abuuray, Allahaas farsamadiisii wey. Innahu Allah khabiirun, Allah u ogaal badan weeye, bimaa tafcaluun, waxa aada samaynaysaan. Culimadu waxay u badan yihiin arrintan inay dhacayso qiyaamada, maxaa yeelay waa marka Qur-aanka maro badan Ilaahay uu ku sheegay buuruhu inay baaba'ayaan oo dhaqaaq ay samaynayaan oo ay duulayaan, dabeedna ay ciid baabah ah inay noqonayaan. Culimmada mucaasiriinta qaarba aayaddan waxay u daliishadeen, waxay yidhaahdeen haddaaba loo jeedaa adduunyada, arrintaana waxay tilmaan u tahay dhulku inuu soconayo, oo adoo moodaya dhulku inuu taagan yahay ayaa dhulkii haddana soconayaa oo uu xoog u soconayaa oo uu duulayaa, buurihiina haddee dhulkii la socdaa, markaasu ay sida daruurta oo kale ayay iyaguna u soconayaan, dhulkii la socdaa. Laakiin sida raajixa ah, arrin aayaddu waxay ka hadlaysaa qiyaamada iyo buuraha socodkooda, sidaas ayaynan u daynaynaa. Dhulkuma soconaya mise socon mayo, waa arrin weli aada la isugu hayo. Wa taraa, waad arkaysaa, aljibaala, buurihii, taxsabuhaa, adigoo u malaynaya, jaamidatan, kuwo taagan inay yihiin oo iska fafadhiya. Marka taraada tii camal falaysa markaynu ka dhigno, aljibaalana mafcuulkeedii hore, taxsabuhaa jaamidatanna mafcuulkeedii labaad ka dhigo. Walxaal hiya, iyadoo tamuru, soconaysa, mara saxaabi, buurihii iyagoo soconaya sida daruurta ay u socoto oo kale, laakiin adigu waxaad moodaysaa indhahaaga inay taagan yihiin. Sunca Allaahi, mastarkan sanaca Allaahu suncan, caamilkiisii ayaa u qadaran, ay sanaca Allaahu, Allah ayaa farsameeyey, sunca, farsamayn ayaa sidaas Ilaahay baa u farsameeyey, alladii, allihii, adqana, sugay, kulla shayin, shay walba abuurtiisa sugay. Oo itqaanku waxaa weeye markaa wax qabanaysid wax walba sida ugu habboon ugu fiican in loo qabto. Wax kastoo adduunkan Ilaahay uu abuurayna sida ugu habboon baa Ilaahay uu abuuray oo u sancay. Innahu Allah khabiirun, Allah gun og weeye, hoos uga warhaya, bimaa yacmaluun, waxa dadku ay bimaa tafcaluun, waxaad samaynaysa Ilaahay waa ogyahay, waana idinka abaalmarinaya. Man qofkii jaa la yimaada, bilxasanati, tii wanaagga badnayd qofkii la yimid, falahu, wuxuu leeyahay, khayrun, wax ka khayr badan, minhaa, xasanadii uu leeyahay, oo ajarkeeda wax ka khayr badanoo badan ayaa loogu laablaabay. Walxaala hum, iyaguna, min fasacin, argagax, kuwa xasanada la yimid, yowma-idin, maalintaas, aaminuun, kuwa ka nabdoon weeyaho argagixi mayaan. Bal jaa bilxasanati, culimmadu waxay isweydiiyaan xasanadan, culimmada qaarkood laa ilaaha ila allahu way ku fasireen. Markaasa hadde waxaa timid, war laa ilaaha ila allaahu wax ka khayr badan ma jidho, oo markaa falahu khayru, khayruntan tii afcalu tafdiilka ahay noqon mayso, maxaa yeelay laa ilaaha ila allah wax ka khayr badan ma jiraan. Markaa waxay ku daweeyeen khayruntan.
Waxba ha u macnayn waa wax ka khayr badan. Ee macna markaa wuxuu noqonaya man qofkii jaa la yimaada bilxasanati wanaagga badnida laa ilaaha ila allahu ah, falahu wuxuu leeyahay khayrun wanaag buu ka leeyahay, minhaa xaggeeda ajar wanaagsan buu xaggeeda ka leeyahay. Haddii cibaadaadka kale loo jeedo xasanada, markaa khayrun afcalu tafdiil ahaan way ku camalfalaysaa, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya man jaa qofkii la yimi bilxasanati shaygii ajarka laga helayo fiicnaa, falahu wuxuu leeyahay khayrun wax ka khayr badan ayuu minhaa xaggeeda ku leeyahayo, ugu yaraan 10 jeer baa loo laablaabayaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war xasana laa ilaaha ila allah iyo acmaashii kaloo dhanbaba ku daro ka dhig. Markaas waxay noqon culimadaas ay ku fasireen waxaa loo jeedaa marka qofku uu ka dhacayo laa ilaaha illa allah uu odhanayo ama camalka wanaagsan uu odhanayo waa xasana, laakiin ilaahay xaggiisa marka loo eegayo abaalkiisa, ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa wixii ay sameeyeen. Macnaha dadku wax yar bay shaqo yar bay qabteen, laakiin wax ka weyn baa ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Oo adu markaad tirahda laa ilaaha ila allahu waqti badan iyo culays badan kaama qaada, laakiin ilaahay agtiisa wax weyn oo ajaraad kaga helaysa. Walxaala hum kuwaas xasanada la yimid min fazacin argagax yowma-idin maalintaas aaminuun kuwa ka nabdoon wey. Haddaynu soo maraynay ee darsigii hore yaan argagaxayn maalintaas. Malaa'igta waa tii lagu sheegay ama qaybo ka mid ah ambiyada, shuhadada, saalixiinta, dad badan baa lagu sheegay. Marka halkan laakiin aayaddan waxaad moodaa inay ku caddahay dadka xasanada iyo wanaagga la imaanay oo muuminiinta ah iyagoo maalinta inaysan argagaxayn. Waman jaa qofkii la yimaada bisayi'ati tii xumaanta badnayd, waa kufrigii iyo kelimadiisii, fa kubat kuwa waa la kufiyey, wujuuhum wejiyaalkoodii waxaa lagu kufkufiyey fi naari, naarta wejiyaalkooda loogu tuurayaa, weji weji ahaan loogu kufinaya. Markaasaa lagu odhanaya hal tujsawna miyaa laydinku abaalmariyey gaalo ilaa maa kuntum wixii aad ahaydeen mooye wax kale miyaa laydinku abaalmariyey tacmaluun adduunyada kuwii ku camalfala waa maya, abaalkiinii baa laydin mariyey. Hal tujsawna ay maa tujsawna laydinkuma abaalmarin ilaa maa kuntum wixii aad ahaateen mooye wax kale tacmaluun adduunyada kuwii ku camalfala. Allah wuxuu yidhi inamaa umirtu, macnaha qul ayaa meeshaan kugu qadaran, inkastoo aayadda aan la raacin oo macnaha laga garanayo. Rasuulka Ilaahay waxaa tidhaahdaa innamaa umirtu aniga waxaa la i faray oo keli ah oo Ilaahay xaggiisa la iga faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albalda, magaaladan oo tan ah rabbigii iska laha. Albalda makaa loo jeedaa marka sidaa marka loo idlaaqo albalda makay ku dhacaysa. Waxaad tidhahdaa waxaa la i faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi tan rabbigii isagu iska lahaa albalda ee magaalada ah oo maka ah, alladii allihii xaramahaa allihii xaram ka dhigay la ilaaliyo oon lagu xadgudbin. Rabbigaas ayaa Ilaahay xaggiisa layga faray keligii inaan caabudo. Dadka kalena inta nebigu usoo gudbinaya waa kaas ee rabba haadihi albalda kulli dadku inay caabudaan. Walahu Allah wuxuu leeyahay kullu shay, wax walba adduunyadan jirana Ilaah bay u sugnaadeen, isagaa iska leh abuur ahaan iyo maamul ahaan iyo lahaanshaba. Wa umirta waxaa tirahda waxaa kaloo lay faray an akuuna inaan ahaado aan ka mid noqdo min almuslimiin kuwa muslimiinta ah oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay caabudaya inaan ka mid noqdana waa la i faray, sidaasna dhehbaa. Sidoo kale waxaa la i faray, wa umirta waxaa la i faray an atluwa alqur'aana, qur'aanka inaan akhriyo. Akhris keliya maaha inaan raaco oo ku camalfalo, dacwo ahaanna dadka aan gaadhsiiyo. Intaba culimadu waa soo hoosgelaya ee akhris qur-aan keliya la iska akhriyo keliya looma jeedo. Waxaa kaloo lay faray waan atluwa alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyo raacana, ileen talaa yatluu bimacnaa tabica way noqotay, waa raac. Faman ihtadaa qofkii hanuuna oo dadka ka mid ah, fa innamaa yahtadii wuxuu hanuunayaa oo keli ah linafsi, naftiisa unbuu u hanuun. Hanuunkaa faa'iidada iyo ajra ka imaanaya isaga unbaa iska leh. Waman dalla qofkii dhuma oo xaqa ka dhuma oo xaqa diida, faqul waxaa tirahda rasuulka Ilaahay innamaa ana anigu waxaan ahay oo keli ah Min almundiriin, kuwa digaya unbaa ka mid ahay, kaas anigu qalbigiisa xaqa ma gelin karo. Waman dalla, qofkii dhuma, culimada qaarkood iyagoo aayadda qeybteeda hortay raacaya waxay yidhaahdeen fa calayhi, dalaalka dhibaatada ka imaanaysa naftiisa unbay ku dhacaysaaye, man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa calayha oo kale wey. Faqul waxaad tidhahdaa inamaa ana anigu min almundiriin, kuwa digaya unbaan ka mid ahaye, cidna dadka iimaanka cidna iimaankuma khasbi karo, qalbigooda ma gelin karo. Aniga shaqadaydu ila albalaaqu mubiin, digniin iyo dadka in xaqa la gaarsiiyo wey. Waqul waxaa tira rasuulka Ilaahayow alxamdu ammaan oo dhan lilaahi, Allah ayay u sugnaatay. Sayuriikum, Allah wuxuu idin tusin doonaa aayaatihi, aayaadkiisa ayaa Ilahay idin tusin doonaa, fatacrifuunaha, markaas ayaad aqoonsanaysaa. Macnaha waxaa loo jeedaa wax badan oo cibar ah oo aayaadka kooniga ay ka mid yihiin ayaa Ilaahay idin tusinaya oo aad arkaysaa, markaasaad aqoonsanaysaa aayaadkaas in loo daliishanayo Ilaahay weynihiisa, jiritaankiisa iyo keligii inuu cibaadada mudan yahay. Sayuriikum, Allah wuxuu idin tusin doonaa aayaatihi, aayaadkiisa, fatacrifuunaha, markaasaad aayaadka aqoonsanaysaanoo aada garanaysaan xaqnimadooda. Dadku haddii laba u qaybsamayaan, qaarna iyagoo aayaadkii arkaya inay daliil u yihiin xaqa Ilaahay leeyahay iyo Ilaahay ilaahnidiisa jiritaankiisa ayaysan ku camalfalayn, qaarna markay arkaan aayaadkii way ka faa'iidaysanayaan, waa ku camalfalaya, Ilaahay buu ku caabudaya. Wamaa rabbuka, rabbigaa maaha rasuulka Ilaahayow, biqaafilin mid moog camaa tacmaluun, dad waxaad ku camalfalaysaan Rabbi ma mooga. Waa digniin iyo goodi wey, war hoydadow ogaada waxaad ku camalfalaysaan Ilaahay ma mooga. Wamaa rabbuka, rabbigaana maaha rasuulka Ilaahayow, biqaafilin mid moog camaa tacmaluun, waxaad ku camalfalaysaan. Suurat Lqasas waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 88 aayadood. Suuraddan sidaynu arki doono in badan oo ka mid ah qisaskii ambiyada qeybo ka mid ah ayaa Ilaahaynu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Wacdii waano badan ayaynu ugu tegi doonaa. Ninkii Qaaruun la oran jiray oo bilyaneerka ahaa oo kaafirka ahaa qisadiisa ayaa suuradda Ilaahay kaga warrami doonaa meelaha dambe. Allah wuxuu yidhi daasiimiin, saddexdaa xaraf, Allahu aclam bimuraadi. Tilka taas waa suuraddaani aayaatu lkitaabi, ay aayaatun aayaad wey oo min alkitaabi, kitaabka Qur-aan ka mid ah, kitaabkii almubiini macnihiisu caddaa, dadkana xaqa u caddaynaya. Natlu waanu akhriyayna calayka adiga korkaaga rasuulka Ilaahayow min naba'i Muusaa, nabiyullaahi Muuse warkiisii, wa Fircawna, iyo gaalkii Fircoon ahaa warkiisa ayaanu kaaga warramayna. Bilxaqi, multabisan bilxaqi, xaq annagoo ku dheeha oo warkaas war xaq ah oo runa uu yahay ayaanu kaaga warramayna. Liqowmin, qolo ayaana looga warramaya ay ku cibro qaadanaya, yuuminuun, rumaynaya, waa dadka muuminiinta ahoo qisooyin ka faa'iidaysanaya oo ku cibro qaadanaya. Qisadii baa la bilaabay marka. Inna Fircawna, gaalkii Fircoon ah, calaa wuu qooqay, fil ardi, arladii buu ku qooqay, ay takabara, waa isku waaweynaysiiyey, waa ku kibray, arladii buu ku qooqay, ilaaba uu darajat uluuhiya isa siiye uu yidhi adduunka anaaba ilaah ka ah. Wa jacala wuxuu ka yeelay Fircoon ahlahaa, arladii dadkeedii, dadkii arlada deganaa, shiican, kooxo ayuu u kala qaybqaybiyey. Yastadcifu xaal uu gumaysanayo daa'ifatan, koox oo minhum dadkii ka mid ah, waa uu gumaysanayayo, waa reer Bani Israa'iil. Yastadcifu isagoo daciifsanaya oo macnaha gumaysanaya daa'ifatan, koox oo minhum dadkii ka mid ah, waa reer Bani Israa'iil. Tii baa la fasirayaa marka ka bedel. Yudabixu wuu qowracayay abnaa'ahum, wiilashoodiibuu qowracayay, ama xaalaba waa ka dhigi kara. Yudabixu xaal uu qowracayo abnaa'ahum, wiilashooda uu dilayo. Wayastaxyi wuu daynayey nisaa'ahum, gabdhahoodana wuu daynayay oo dili mayo. Oo culimmadu waatay yidhaahdeen niman raafaystayaalo inkaar qaba ayaa Fircoon waxay u sheegeen boqortinimadaada iyo mulkiga waxaa kaala wareegi doona wiil reer Bani Israa'iila. Ayaanta ayuu amar ku bixiyey Wiil kastoo reer Bani Israa'iil u dhasha surka in laga gooyo. Muddo hadday socotay waa tii reer Qibdi ay kusoo qayliyeen, ay yidhaahdeen waxa noo shaqeeya ma hayno, reer Bani Israiil shaqooyinka adag oo dhan bay naga xigeen, shaqadii qaban weynay. Markaa waatuu yidhi sanadna wiilasha hala laayo, sanadna hala daayo. Sanadkii la daynayey Haaruun baa Ilaahay ku beegay oo dhashay. Sanadkii la leynaya wiilashana Nabiyullaahi Muuse ayaa dhashay calayhim asalaatu wassalaam. Sidii Ilaahay u badbaadiyeyna waa tan inuu kaga warramay. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa sidiisaba min almufsidiin, kuwa fasaada ka shaqeeya, xumaanta kuwa ka shaqeeya ayuu ka mid ah. Dad baa isaga samaysan inay xumaan ka shaqeeyaan, kuwaasuu ka mid ahaa Fircoon, weligii wanaag kuma shaqeeya. Allah wuxuu yidhi wanuriidu waxaanu doonaynaa an namunna inaanu galladaysanno, inaanu u nicmayno cala aladiina kuwii korkoodii istudcifuu la gumaystay oo la tabardaraystay fil ardi arlada dhexdeeda kuwii lagu tabardaraystay oo lagu gumaystay, waxaanu rabnaa inaanu u nicmayno oo wanajcalahum aanu ka yeelno a'immatan kuwa hogaamiyeyaal ah oo dadka khayrka iyo diinta ku hogaamiya, oo wanajcalahum aanu ka yeelno alwaarihiin Fircoon iyo qoomkiisa kadib kuwa arlada dhaxlaha ama diinta dhaxlaha. Halkaana Ilaahay wuxuuna ku sheegay saddex arrimood reer Bani Israa'iil Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Tan hore waxaa weeye gumaysigii la gumaysanayay in laga qaado oo Fircoon laga xoreeyo. Tan labaadna waxaa weeye a'ima hogaamiyaal khayr oo diinta iyo wanaagga lagaga daydo Ilaahay inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Tan saddexaadna arlada iyagu inay dhaxlayaan oo Fircoon iyo qoomkiisa markaa la halaajiyo kuwa arlada u haraya inay noqonayaan. Wanumakina sidoo kale wanuriidu waxaan doonaynaa numakina an numakina inaan makanino lahum iyaga reer Bani Israa'iil fil ardi arlada dhexdeeda inaan makanino. Tamkiinkii waxa way arlada inay madax u noqdaan oo iyagu arladii ay xukumaan ay saldhigtaan, saasaan doonayna. Oo wanuriya aanu tusno Fircawna gaalkii Fircoon ah, wa Haamaana iyo wasiirkiisii Haamaan, wa junuudahumaa iyo ciidamadoodii, minhum reer Bani Israiil xaggooda inaanu ka tusno maakii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruun kuwa ka digtoonoo ka cabsanay. Oo maxay ahayd? Xukunka inay kala wareegaan. Waa tii markii warkaa lagu yiri waatay bilaabeen surka inay ka jaraan. Wixii marka ay ka baqayeen ay ka digtoonaayeen ayaan tusinaynaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo iyaga reer Bani Israiil madax laga dhigaya, kuwaana way baaba'aya. Waa kan iyo wanuriya inaanu tusno Fircawna wa Haamaana wa junuudahumaa minhum reer Bani Israiil bay u noqonaysaa, iska ilaali, maa kaanuu waxay ay ahaayeen yaxdaruun kuwa ka digtoonoo ka cabsanaya oo ah xukunka inay kala wareegi doonaan. Waxay noo soo bilaabatay qisadii Ilaahayna kaga warramayay mar kale Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ahaa, ama reer Bani Israa'iil iyo reer Qibdi, siraacii dhexa ee dheeraa oo dhex maray. Gogoldhig ama muqadima ayaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala ee sidii Fircoon ugu gumaysan jiray reer Bani Israa'iil. Sidoo kale ballanqaadyadii Ilaahay uu u sameeyey oo Ilaahay uu la doonayay inuu siiyo reer Bani Israa'iil ay ka mid tahay Fircoon iyo qoomkiisa in laga xoreeyo, kuwa hogaamiyaalah Ilaahay inuu ka dhigo, kuwa iyago dhulka u haraya Ilaahay inuu ka dhigo, sidoo kale arlada Ilaahay inuu makaniyo, arlada madax looga dhigo. Dhinaca kalena Fircoon iyo madaxdiisu wixii ay ka baqayeen oo reer Bani Israiil uga baqayeen oo ahayd xukunka inay kala wareegaan in la tusiyo. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ka bilaabayaa sidii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay u badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa ummi Muusaa, Nabiyullaahi Muuse hooyadiis, waxaanuna ku niri an ardiciihi, nuuji horta, oo caanaha laga maarmaanka ah hooyadu markay dhasho ilmaha inay siiso, nuuji oo caanahaasi. Fa idaa khifta calayhi, marka aada u cabsatid wiilka in la ogaado aada ka baqdid ee calayhi calaa Muusa, fa alqiihi, wiilka ku rid oo dhexgeed ku tuur, filyami, badda ku tuur, faqdi fiihi fi taabuuti. Waataynu soo marnay marka hore sanduuq bay ku ridaysa wiilka hoostiisa ah, badda ku tuuri mayn, badduna waa webigii Niil.
Sanduuqaa markaa badda ay ku ridaysa, webiga ila bad ahaa. Fa alqiihi, rid wiilka, filyami, webiga ku tuur, intaa sanduuq ku dhex ridid. Walaa takhaafii, hana u cabsanin wiilka in la dilo, ha ka cabsan. Walaa taxzanii, hana murugooni, maqnaanshaha uu kaa maqan yahay intii Ilaahay uu doonana waxba ha ka murugoon oo qalbigaaga deji. Innaa annagu raaduuhu, kuwa kuu soo celin ayaanu nahay wiilka, ilayhi, adiga xaggaaga. Wiilka waa kuu soo celinayna, gacantaan kuu soo gelinaynaa markaa. Innaa anagu raaduuhu, hudaas Nabiyullaahi Muuse u noqonaysaa, wiilka kuwa kuu soo celin ayaanu nahay ilayka, adiga xaggaaga. Wajaaciluuhu, kuwa ka yeela ayaanu nahay mustaqbalka, min almursaliin, Ilaahay xaggiisa kuwa laga soo dirayna wuu ka mid noqon doonaa. La hadalka aayaddan Ilaahay uu kula hadlay Nabiyullaahi Muuse hooyadiis, sida culimadu u badan yihiin laga qaadan mayo nebiyad inay ahayd, laga qaadan mayo. Qof uun weli Ilaahay ah oo Ilaahay xaggiisa uun looga warramay weeye. Waxyigaas inuu riyo ahaa waa dhici ka dhaabaya ay ku riyootay oo sidaa inaysan riyo lagu tusay, qalbiga in loogu tuurayna waa dhici kadhaa. Malag toosa in loo soo diray, Ilaahay xaggiisa looga soo diray oo sidaas uu u sheegay wiilka loo badbaadinayana waa dhici kartaa. Qofku inuu malag u yimaado la hadlana keeni mayso inuu nebi yahay, oo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii timaha la'aa iyo kii indhaha la'aa iyo kii baraska qabay ee qofkii u imaanayay malag waa tuu ahaa. Marka qofka haddii malag la hadla macnaheedu ma aha inuu yahay nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Marka sida raajixa ah Ilaahay xaggiisa waa lagala hadlay, laakiin nebiyad ma aha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dabad sidii bay yeeshay, sanduuqii wiilii ku riday, baddii webigii bay ku tuurtay. Sanduuqii sidii u socday, gaalkii Fircoon ahaa gurigiisii boqortooyada oo xeebta saaraa ayaa sanduuqii ku soo caariyey. Dabadeedna markay arkeen waatay soo qaatay. Allah wuxuu yidhi faltaqatahu, wiilkii waxaa helay, ilee waa baadi cid dhashay lama yaqaan, sidaasa iltiqaad loogu magacaabo. Waxaa helay aalu Fircawna, reer Fircoon baa helay. Reer Fircoon qof ka mid ah ayaa helay oo soo qaaday. Way soo qaadeen marka, maxayna u soo qaadeen? Liyakuuna, si uu ugu ahaado, lahum, iyaga wiilkaasi, caduwan, cadow si uu ugu noqdo, waxasanan, iyo murugo ay ka murugaan doonaan. Laamkaani waa laamul caaqiba, maxaa yeelay hadda markay qaadayaan iyagu u qaadi mayo cadow iyo murugo inuu u ahaado, laakiin Ilaahay baa wuxuu inoo sheegayaa qaaditaanka ay qaadeen mustaqbalka inay sabab u noqonayso inuu noqon doono wiilka xukunka ka qaada, Ilaahay sababtiisa uga qaado ee xukunka gaalka Fircoona, oo sababtiisa Ilaahay ku halaagin doono subxaanahu wa tacaala, cadowna u noqon doono. Marka waa laamul caaqiba, cirib dambeedka waxa ka imaanaya qaaditaanka wiilka ay qaadeen inuu cadowna u noqdo, ayna ka murugoon doonaan, murugo uu ku noqon doono. Allah wuxuu yidhi ina Fircawna wa Haamaana wa junuudahuma, gaalkii Fircoon ahaa iyo wasiirkiisii Haamaan iyo ciidamadooda, kaanuu waxay ahaayeen khaati'iin, kuwa gafay bay ahaayeen, war ma haya, kuwa gafay bay ahaayeenoo gaalo aho, xaqii Ilaahay bay ku gafeen subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat, waxay tidhi imra'atu Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa xaaskiisii waxay tihi markii wiilkii la soo qaaday oo la arkay, Ilaahay wuxuu saaray qurux, cid walboo aragta inay iska jeclaato. Markii sanduuqii laga furay wiilkii la arkay, cid aragtaaba way iska jeclaatay. Xaaskiisi baa ka mid ahay, Fircoon xaaskiisa. Markaase waxay leedahay wa qaalat imra'atu Fircawna quratu cayn, huwa wiilku quratu cayn, il qabowsigeed ayuu lii aniga ii yahay, waa ku raaxaysanayaa mid araggaan arkay waa ku farxaya, ishayda waa u roon yahay, iyo walaka adigaba labadeennaba quratu cayn buu inoo yahay, ha dilin bay leedahay. Ila wiilasha waa ku dili jiray. Laa taqtuluuhu, ha dilin bay tiri wiilka. Laa taqtuluuhu jamac bay ka dhigtay, oo inay isaga iyo intii u shaqaynaysa Fircoon ujeedo waa laga yaaba, litacdiim ahaan inay jamac uga dhigto keligiisa ujeedana waa dhici karta. Laa taqtuluuhu, wiilka ha dilina bay tiri. Casaa mudan an yanfacana, inuu ina anfaco, Ayuu mudan yahay wiilka. Aw amase natakhidahu, inaanu ka yeelano, waladan, ilmo inaan ka dhigano, oo iyadu markaas ilmo ma lahayn baali, caruur ma lahayn. Inaan wiil ka dhiganana waa dhici kartaa mustaqbalka, haddaan korinana wiil buu noo noqonayaa, waana anfacaya. Allah wuxuu yidhi: walxaala hum, iyagu markay sidaa leeyihiin, laa yashcuruun, ma og, waxba ma og wiilkaani wuxuu noqon doonaa iyo waxa Ilaahay ka damacsan yahay iyo mustaqbalkiisa, waxba kama oga. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa asbaxa, way waabariisatay, wa asbaxa, wuxuu ku waabariistay, fu'aadu ummi Muusa, Nabiyullaahi Muuse hooyadiis qalbigeedii, faariqan, mid maran inuu yahay. Wiilkii wuu ka maqan yahay. Weliba gabar bay ku dadho, waxay tiri: kor kala soco, bal meesha uu maro halkaa ka eego. Intii wiilku uu ka maqnaa qalbigooda wuxuu ahaa mid faariq ah. Macnaa ugu raajaxsan waxa weeye, wiilka mooye wax kale ka fekeri mayn, wax kaleba qalbigeedu faariq buu ka ah. Waana sidaasoo hooye ilmaheedii uu ka dhumay inay wax kale ka fikirto lagama yaabo. In kaadat, inahaa, intaan waa tii mukhafaf min athaqiila ah, inahaa iyadu kaadad, waxayba sigtayba, ummi Muusa, latubdii, inay muujiso oo ay sheegto, bihi, wiilka. Sida qalbigeedu u maqan yahay oo qaracanka ay u tahay, waxayba u dhowaatay inay tidhaahdo: warkani wiilkaygii weeye. Markii lasoo helay saasay sigtay. Lowlaa an rabadnaa, haddaanan annagu xiri lahayn oo aanan adkayn lahayn, calaa qalbihaa, qalbigeeda haddaanan xiri lahayn oo sabr iyo adkaysi haddaanan ku ridi lahayn, wiilka way fashilin lahayd oo wiilka anaa dhalay bay odhan lahayd, markaasna dili lahayd. Laakiin qalbigeedii ba Ilaahay xoojiyey. In kaadad, inahaa iyadu kaadad, waxay sigtay, latubdii, inayba sheegtaba, bihi, wiilka, lowlaa an rabadnaa, haddaanu xiri lahayn, calaa qalbihaa, qalbigeeda haddaanu sabr iyo adkays aanan siin lahayn, wiilka way fashilin lahayd. Maxaana qalbigeeda Ilaahay u xiray oo u xoojiyey oo sabirkeeda loo adkeeyey? Litakuuna, say u ahaato, min almu'miniin, kuwa mu'miniinta ah say uga mid noqoto. Oo maxay rumaynaysaa? Horey waa tii la soo yidhi: innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Taasay rumaysnay kolleyba Ilaahay inuu soo celinayo subxaana wa tacala wiilkeeda. Horey waa tii loogu sheegay. Wa qaalat, waxay tihi hooyadii, liukhtihi, Muuse walaashiis waxay ku tiri: qusiihi, raad raac bay tiri, wiilka dabagalo, korka ilaasho bay tiri, bal meeshuu mara. Intaa way u jeeday marka, xataa markii wiilka ay soo qaateen reer Fircoon. Fa basurat, way aragtay gabadhii, bihi, wiilkii, can junubin, ay can bucdin, meel fog, ilay ma soo dhawaanayso saan loo garan, meel fog bay ka aragtay wiilkii. Walxaala hum, iyagoo reer Fircoon, laa yashcuruun, iyagoo aan dareensanayn, oo gabadhaa kor wiilka ka ilaashanaysa ma oga oo war uma haya, ma dareensan. Allah wuxuu yidhi: waxaramnaa, waxaanu xarimnay, waxaanu nacsiinay, calayhi, Muuse korkiisa, almaraadica, dumarkii wax nuujinayay dhammaantood, min qablu, hor intaan hooyadii loo keenin ka hor, dumarkii wax nuujinayay oo dhan ayaanu nacsiinay. Fa qaalat, markaasay waxay tidhi gabadhii intay la soo istaagtay: hal adullukum, waa idiin tilmaama, calaa ahli beytin, beyt, guri dad degan oo yakfuluunahu, idiin kafaalo qaada, lahu, wiilka, walxaala hum, iyaguna reer gurigaasi, lahu, wiilka, naasixuun, kuwa daacad u ah oo si wanaagsan wiilka u haynaya weeye. Waa ka waxaramnaa calayhi maraadica. Taxriimkaani waa kii qadariga ah, maxaa yeele wiilkan yar dee wax sharci markaa qaban mayn, wax loo sheego waxba ka fahmi mayn, laakiin qalbiga Ilaahay ugu tuura. Marka waa taxriimkii qadariga ahaa iyo kowniga ah. Ilaahay baa wuxuu faray qof dumar aan hooyadiis ahayn naaskeeda inaanu nuugin oo afka aanu saarin. Marka markay wiilkii heleen, haddii waa ilmaha dhashay, dumar badan bay ugu yeeleen baa tanaa loo dhiiba waa ka jeensanaya, midkaa loo dhiiba waa ka jeensanaya, iyagoo yaaban oo wiilkiisa u gashaan leh, ileen hooyo la-aan waa baktinayaaye, ayay gabadha la soo istaagtay. Markaase waxay tidhi: Hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum. Almaraadic waa jamcu murdic, waxyaalaha dumarka u gaarka ah, xamliga iyo xaydka iyo nuugmada iyo waxbaha awtaniidka in lagu daro, taa awtaniidka waxba looma baaha, waa jamcu murdic. Culimada qaarkood waxay almaraadica waxaa loo jeedaa nuugmadii laftigeedii ayaanu ka xarimay. Almaraadic mar kale waxaa la yidhi naasihii meeshii wax laga nuugayay. Qaala faqaalat, waxay tihi gabadhii, hal adullukum, ma idiin tilmaama, calaa ahli beytin, reer guri, yakfuluunahu lakum, wiilka idin kafaalo qaaday, walxaal hum iyaguna lahu wiilka naasixuun, daacad u ah. Iyagu fahmayaan, laakiin si dhabay u hadlaysaa gabadhuyo, dee hooyada haddii loo geeyo dee daacad bay u noqonaysaa wiilka. Dabeedna waxay yidhahdeen haa, war noo keen bay yidhahdeen. Markaasa hooyada soo kaxaysa, wiilkii baa loo keenay, naaskeedii buu ku dhegay. Faradadnaahu, wiilkii waanu soo celinay, ilaa ummihi, hooyadiis ayaanu mar kale u soo celinay. Ballanqaadkii Ilaahay u qaaday oo ah innaa raaduuhu ilayki wajaacil min almursaliin ayaa Ilaahay u rumeeyey. Kay taqara, si ay ugu faraxdo, caynuhaa, isheedu si ay ugu qabowsato oo ay ugu faraxdo ayaan wiilkeedii mar kale gacanta u soo gelinay. Iyo walaa taxsana, si aanay u murugoon, ila wiilku hadduu ka maqan yahay way murugoon lahay. Iyo walitaclama, inay ogaato darteed ayaan wiilka ugu soo celin, anna wacda Allaahi, ballanqaadka Ilaahay uu qaaday, xaqun, dhab inuu yahay. Oo ballanqaadkaasi muxuu ahaa? Dhowaan waataynu soo marnay, innaa raaduuhu ilayki, dib wiilka waa kuu soo celin doonaaye, hadda ha biqine, ku rid webiga, waa tii leey. Ballanqaadkaasna Ilaahay inuu u rumeeyo. Iyo walitaclama, inay ogaato hooyadu, anna wacda Allaahi, ballantii Ilaahay uu qaadaa, xaqun, dhab inay tahay. Walaakina, hase yeeshee, akharahum, dadka badankoodu, laa yaclamuun, wixii ballanoo Ilaahay u qaada inuu ka dhabaynayo dadka badankoodu waa inta gaalada ahe ma oga baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakaas wiilkii marka hooyadii baa loo dhiibay, halkaasaa boqortooyada laga beeri jiray. Wiilkeeda waa haysataa, ujro waa ku qaadan jidhay, xoolo badan baa lagu siinaya. Ciddii Ilaahay uu rabo inuu koriyo meeluu ku koriyo Ilaahay ma waayo subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi walamaa balaqa, markuu gaaray Nabiyullaahi Muuse ashuddahu, xooggiisii markuu gaaray oo xooggii u dhammaystirmay, 18 waa la yidhi, ilaa 30 waa la yidhi, 40 wax ku dhow waa la yidhi. Markii xooggiisii uu buuxsamay, wastawaa, oo macnaha uu ekaaday, oo macnaha jirkiisii macnaha uu dhammaystirmay oo uu buuxsamay oo caqligiisii uu dhammaystirmay, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman, xukun baanu siinay. Nebinimadii waa lagu sheegay meesha, alfiqhu fi ddiin waa lagu sheegay, shareecada Ilaahay fahamkeeda waa lagu sheegay, wa cilman, cilmina waanu siinay fara badan. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaa najzi ku abaalmarinaa almuxsiniin, dadka wanaagga sameeyana saas Ilaahay ku abaalmariyaa, wax wanaagsan Ilaahayna ugu bedelo. Wadakhala, wuxuu soo galay Nabiyullaahi Muuse, nin weyn buu noqday, hadda waa kaa laynoo soo sheegay, almadiinata, magaaladii la deganaa oo macnaha uu joogay ayuu soo galay, calaa xiini kaflatin, xogmoognimo waqtigeed oo min ahlihaa, magaalada ehelkeeda xaggooda ka ahaa, waqt dadkii magaalada deganaa aanay warhay. Goormay ahayd? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa maqribka iyo cishaha inta u dhaxaysa, laakiin sida raajixa ah waa sida uu ku fasiray Ibnu Cabaas, waa duhurkii marka la nasto, guryaha la galo oo magaalada cidlada noqoto, waqtigaa wey. Fawajada, wuxuu helay, fiiha, magaaladii wuxuu kula kulmay, rajulayni, laba nin oo yaqtatilaani, isdilaya. Haadaa kaasi min shiicatihi, qabiilkiisuu ka mid yahay, waa reer Bani Israa'iil. Wa haadaa midka kalena min caduwih, cadowgiisu ka mid yahayo, waa reer Qibdi. Fastaqaahahu, waxaa ka gargaar dalbay, alladii kii min shiicatihi, reerkiisa ahaa, kii reer Bani Israa'iil ayaa yidhi: war ninka iga qabo, war ninka iga dhici Muuso. Fastaqaatha, waxaa ka gargaar dalbay, alladii kii min shiicatihi, qabiilkiisa ka mid ahaa, cala aladii kii korkiisa inuu uga gargaaro oo uga hiriyo ayuu ka dalbay, oo min caduwihi, cadowgiisa ka mid ahaa. Fawakasahu, wuu feeray Muusa, Nabiyullaahi Muuse kii cadowgiisa ahayd. Wagsigu waxa weeye gacanta oo tuuntuunsan xog qofka in lagu dhufto.
Weliba laabta in laga dhifto. Faqadaa waa u dhamaystiray caleyhi korkiisa, waa ka haadi, naftiibuu ka qaaday. Faqadaa calayhi, waa u dhameeyey. Qaala wuxuu yidhi markaas markuu arkay ninkii oo dhintay kuma talagalsanayn, haadaa kan min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ayuu ka mid yahay, waa camal shaydaan. Inahu shaydaanka caduwun, cadow weeye sidiisaba, mudilun oo dhuminba dadka in badan dhumiya, mubiinun oo dhumintiisu ay caddahay. Towfiiq. Sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.